Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid waddanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay, aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ah hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya in uu Cali noqdo dooqeyga.
Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Waa qaar ka mid a gabdhaha kusoo baxay xulashada koowaad ee Cali oo dabayaaqadii sanadkii hore gabdhaha Soomaaliyeed usoo bandhigay fursad ah inay arji guur usoo dirsadaan. Gabdhahan ayuu ka doortay 10,000 oo gabdhood oo ka qayb ahaa tartankan, balse kuwani wuxuu ka doonayaa boqoradii nolosha la wadaagi lahayd. Wiilkan hal abuurka cusub la yimid si uu helo gabar leh astaamaha uu danaynayo, wuxuu si gaar ah ugu gacan haatinayay gabdhaha qurba joogta ah, balse codsiyada ugu badan ee gaaray wuxuu ka helay gabdhaha qorax joogta ah. Midda la yaabka leh ayaase ah inaysan hal gabar kasoo muuqan oo ka socota dalka.
Ani ahaan, run ahaantii, intaas gabdho ani isku keenin inaa oo maanta ani nin tuul degan ahay. Marka hore inaa gabar Soomaali aan kulmo aad ay u adag tahay, ma fahantay? Saas daraadiis waxaan ku fikirayaa shan gabdhna hama 10 ay ahay marka hore. Shanaa hawada ka saaray, shanaa keenay. Shantan waxaan ku fikirayaa hal aan ka doorto. Shanta waxaan rabay inaan barto marka hore, hal hal aan barto. Qof kastana deedaa la qaadan doonaa kulligood. Marka hal hal aan barto kadib halaan kala bixi doonaa. Sababta shanta isku keen waxay tahay, aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo. Aniga hadda go'aan ma gaari kari run ahaantii, sababta shanta gabdhood aniga weli CV-good kaliya ayaga waa akhriya, waa wada hadalnay. Weli haddaa live isu arkin. Marka u hore aan kulmi doono waa is arki doonaa, ma fahantay? Markaan la kulmo kadib waa go'aan gaari karaa. Marka hadda hal hadda aan la kulmo, marka shanta gabdhood aan la kulmo kadib waqti aan qaato, Kadib waa gaari karaa qoftaan aan macnaha nolosha aan la wadaagi lahay.
oo waqti fiican la qaadato dheera.
Wadamo kala duwan oo dhaca Yurub iyo Ameerika ayay ka kala yimaadeen gabdhahan. Mid kasta oo ka mid ahna waxay ku rajo weyn tahay inay hanato Cali oo ay ku harto halkan.
Hay, magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wado dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah, waana jeclahay xayawaanyaasha.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso, waxaa deganahay wadanka Sweden, waxaa kasii deganahay inta. Waxaa u imaaday programka Cali. Waxaan rajeynaya inaan xaaskiisa noqon doono, aan ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya in uu Cali noqdo dooqeyga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aadaan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid waddanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay, aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ah hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Keliya waxaa laga wardhowrayaa midda uu kasoo dhex xulan doono gabdhahan oo soo galay safar dheer si ay halkan usoo gaaraan.